Saraakiisha iyo ciidanka commandos oo runtii tababar ku qaatay xarada tan Turkisom iyo Ismir Ismaarta oo ah dalka Turkiga, runtii commandos kusoo qaatay xilli adag. Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada biixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinni iyo tusaaleyntiinna annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandoska in aan maanta aan qalinjibintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan. Waxaan runtii aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed oo quruxda badan ay meeshan ay joogaan. Waxaan rajaynayaa in ay gudan doonaan waajibaadkooda. Waxaan rabaa inaan la wadaagay in waqti badan lagu bixiyey, inay fursad badan oo runtii iyaga kuwii ka horreeyey aan helin ay heleen. Rajada maanta iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ka leedahayna uu aad ay u fog yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dadaalkooda ay laba jabaaraan. Waqti cariirina waa la joogaa oo xilli kuleelo, waqti hore waxaan filaya inay soo istaageen. Anigoo soo koobayo, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu nala joogo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Turki, dowladda Turkiga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ugu horeeyo, ciidanka xoogga dalka ee Turkiga, taliyaha tababarka ee Turksom Cumar Faaruuq, taliyaha runtii ee Turksom qaybta Soomaaliya iyo saraakiisha oo runtii noo soo saaray ciidankan oo maanta lagu farxi karo.